Sheekooyin hadday heese.
Maadaama waqtiga asnagu yaryahay, hal barnaamij qurux badan oo saddexdiina isla wadiin aan rabnaa inaad cawada jaka siisiin. Wixii kaloo noo hero isbuucyada dambe oo soo socdo, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Barkii Ilaahay wuxuu ku tashtaa, annagana waxaan ku tashanaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu. Wallahi hadduu Ilaahayna gaarsiiyo jimcadaha dambe, jimcooyinka soo socdaan qaadaheynaa insha Allah. Bal waa kaas barnaamijkiina ugu khatarsan noo soo bixiya bacwada buugga koowaad.
Okay, waxaan ku hormaraynaa sidaan wada ogsoonna horta ummad Soomaaliyeed nahay oo ku nool Geeska Africa. Dadka waxay yidhahdaan dadka Afrikaanka yani ma ahan dad wax soo saar leh oo experiment leh. Waxaana aniga Yuusuf aanteyda arday Soomaaliyeed oo wax ka barta magaalada Muqdisho, khaasatan dugsi ku yaallo degmada Yaaqshiid. Waxaan jeclaystay inaan noqdo qof experiment leh oo wax soo saaro. Wax badan waan isku dayay. Waxyaabaha caawa soo saaro horta waxaa ka mid ah makiinada lacagta noo koobiyo doonta caawa. Sida ujeedaan, warqad cada meeshaan noo taalo waa geli doonaa, lacag shilin Soomaaliya noo soo bixi doonta caawa insha Allah. Teeda kale waxaan haynaa teeda kale waxaan haynaa sidoo kaleeto, sidaan wada ogsoonna annaga gaala haddii wax casriga dunida lagu soo kordhiya argaala aan dhanaa soo mahan. Caawa ar Yusufa waa dhihi doontiin wax badan insha Allah. Waxaan kaloo idiin wadaa insha Allah, sidaan wada ogsoonnahay dadkeena Soomaaliyeed waxay shaaxa ku karsadaan dhuxul badan, sax? Dhuxusha haddii lagu karinayo waxaa sugnaa 30 daqiiqa, 40 daqiiqa shaaxa qofka ugu gacanta fudud waa dhuxul haddii la loo.
Sax.
Waxaa la yidhi adduunka uu hormaray gaasa wax lagu kariyaa. Gaaska ninka ugu gacan fudud oo ku karka ama gabadha ugu gacan fudud waxay ku karsaa ugu yaraan 10 daqiiqo, waa sida caadiga, sax? Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij aan gacantooda ku sameeyey oo wuxuu ka kooban aad arki doontaan shaaxa, shaax kuleelkiisana aad cabi karina, macaantiisa, caleentiisa iyo sokortiisa wixiisana aan u dhamaystirna halkaan ku kari doonaa insha Allah. 3 daqiiqaan ku kari doonaa insha Allah.
Allah sacbiyo. Tafadal, soo dhowaada barnaamijkiina gudaha u gala.
Waxaan wadanaa 1000 shilin Soomaaliya. Kunka warqadan saari doonaa, waan ku cabiri doonaa, in la egaan goosan doonaa insha Allah. Halkaasaan geli doonaa warqadda cad, waxaan noo soo bixi doonaa insha Allah 1000 shilin Soomaaliya sidaad arkaysaan insha Allah. Waad aragtaan kunkii jeexanay, waxaan ku jeexnay warqad cad, waxaan la ficayna kunkii, sax? Waa la wada jeedaa umaleyna. Waad aragtaan kunka halkaas noo yaala. Warqadda waad aragtaan, kunkii aan la cabirnay, kunkii aan la jeexnay, kunkii aan la facdaa, kunka ha ay la factaa. Kunka waad aragtaan, inta waxaa uu qoran kun, inta waxaa uu qoran kun, afartiis kun kun uu qoran, sax? Saxiix bangiga dhexaa saaran saa umalaynaya, sax? Sawiruu leeyahay, waad aragtaan. Insha Allah warqadaana isku dayi doonaa waxyaabaha qaar kunkaas ku qoran warqadda ku qorna insha Allah, waan fiiri doonaa insha Allah. Waad aragtaan warqadda cadeed waxaan ku qornay afarta gees kunkunkii aan ugu qornay. Waxaan isku daynay yani saxiixa meesha isku qoran inaan wax yar soo dhaweyno. Waad aragtaan umaleyn warqadan way caddaa labada dhinac, wax maa ku qoran? Qof walba indhihiisa shanta way taasaa mahan. Hadhowta mirig mirig yaa la keenaya, si fiican loo fiirsada insha Allah.
Waad aragtaan, lacagtu way noo suurta gashay. Waxaan buu sii doonaa shaaxaasna sida ugu dhaqsi.
Bal haddana shaahiga noo kariba. Biibita miska furtino haddii uba shaay oo cag ku kari kartiin. Biibita tari murti ma furtino ama saddexda saaxiibood. Waa kana bareeska. Haye, dhankii shaahigaan joognaa. Kunka waa lasuu biyo, waa aragnay dhankii shaahiga.
Waa la hubinaa. Sug, sug, ajax gacanta ugu shub. May hay gacanta gelin. Hadhowtu waa la cabi lahaa qofa barabeya. Nadaafadan wax ka ilaalinaynaa. Koob ku shub. Cab marka. Qabow waay. Idhiib. Anaa cabaabo.
Hal qof.
Aad waad aragtaan, biyo caadi ah meesha lagu shubay. Waad aragtaan, sax?
Qabow waaye adiga Amina.
Ajax waa la aaminay, sax? Horta sidaa u jeedno, su-aal dhowrna in lii weydiiyo waan jeclaan lahay. Bashis ayaan gacanteeda ku sameeyey. Waxay ka kooban tahay caagi maangaha aan ku cabno, sharaabka maangaha. Laba caag oo la jaro waaye, qaandooyin ku jiro. Sidaa waad aragtaan, fiilaa ku jirto oo ii leh bareys dambe. Waad aragtaan, sax? Wax walba isku day horta, wax walba isku day, insha Allah. Ajax soo dega umlena ma cabsaday, wax qarxa male, insha Allah. Waad aragtaan, waxaan ku xiriirnay bareyskii. Waxaan gelin doonaa tarmuuska biyaha noogu jiray. Biyaha inay qabow yihiin waan ila qiraa umalaynaa, sax? Bal ila daawada.
Shaaci karsankiisaa lagu jiraa. Shaaci waa karsamooyaa, sida arkaysiin buu u socdaa, karsankiisaa socda. 3 daqiiqo, saacadda fiiriyaa, 3 daqiiqo.
Sokor ma lagu dareemaya?
Sonkorta, caleenta.
Waad aragtaan, qofkii wax arkaa xataa wuu dareemi karaa qaaca meesha ka soo baxaya, sax? Waad aragtaan soomayn? Shaaxan karaa cusbaa ku daraa, macquul maan, sax? Waxaan wadanaa sokortii, caleenna waan ku dari doonaa, insha Allah. Waad aragtaan, shaax ayaa karinay, soomaan? Haddaad biyaha markaa karina waa qurquriya amlena. Waad arki doonaa had baraski anaga gubta xoogaay wax yar saa'id maan u kululeen biyi. Hal qofoo tijaabiyna waa rabnaa biyaha inay qandac yihiin in kaleeto.
Waa shaah caadiya oo caadi loo kariyo, ka xaafadaha laga kariyo ya soo ma aragtan hadeer kaale xirsi carabiga tijaabi. Ani ka dhargaa caloosha bay ku saani waa cabe.
Waad aragtaan amlena, waa shaah caadiya. Waxaan ku karinay wax yar.
Sax.